Isku aragtaa cagagubad, jilba xanuun, dhabar xanuun, qoor xanuun, madax xanuun, caajis fara badan, xanaaq fara badan, adeyg xagga saxarada eh, cuncun xagga saxarada eh, barar, nabar, fin, dikaan, hamyari rag iyo dumar, dalcad yar markaa fuusho inaad neeftuurto, caajis fara badan, meel aanu ku xanuunaynin aysan jirin. Adiga dhan ma tahay haddii laba erey lagu dhaho qof hore ka xanaaqo? Ma la yaaban tahay xanuunkaas wuxuu yahay? Haddii jawaabtaadu haa ay tahay, waxaan rabaa inaan kuu faa'iideeyo, aanan kuu sharxo xanuunkaas waxa uu yahay. Ha iga degdegin, ciwaanka follow-ga u taabo, asxaabtaadana ku share garay. Xanuunkaas aan sheegay ama intaas aan tiriyey waxay naqon karaan imaa inuu baabasiir gudaha jiro, imaa inuu bannaanka jiro. Baabasiirkaas haddii uu gudaha naqdo iyo haddii uu bannaanka naqdo, labadaba waa la gubaa, waa la duraa, waa la daaweeyaa, waa la qalaa, sanca Soomaaliya lagu sameeyaa. Dad badan way daaweeyaan, dad badanna way qalaan, quruun fara badanoo soo jiraa. Laakiin waxa aan raba mawduucan inaan maanta iftiimiyaa waxay tahay, si walba oo la yeelo waa un kii soo laabto, ama gub, ama dur, ama qal, ama jar, ama sancey sanca Soomaaliya oo sarsaro wax mari, ama daawooyin isticmaal noocay rabaan ha ahaadaan, ama chemical ha ahaadaan ama natural ha ahaadaan, waa un kii soo laabto. Soo laabashada oo soo laabanayo aa kala duwan. Anaga waxaan dhahnaa maamaahda, digaagadda saxarada way wada cuntaa, laakiin aftirashada isdheer tahay, ama doorada xaarka way wada cuntaa, aftirashada isdheer tahay. Hadba culture-ka iyo luqadda qaabka arabto ugu dhawaaqa. Sidaa darteeda dadka waxaan ugu duwannahay ama magaalada waxaan ugu duwannahay, dawooyin natural aan siinaa, talooyin aan siinaa qofka inta cimrigiisa ka dhiman inuu caloosha jilciyo, dawooyinkanna uu qaato, insha Allah wuu ku caafimaadaa. Wixii faahfaahin intaas dheer, lambarka profile-kuu saaran yahay waad nagala soo xiriiri kartaa. Aada u mahadsan tahay.